Xaflada aniga lacag iguma qoraysa, dhegeyso. Waxaad ka sheekeynaysaane. Aniga foosto layguma soo riixayo. Shalay toole markuu ii imanayana idinku iimaydaan keenin. Bilaa reerna muu hayn. Reerkooduna way joogaan. Walaaladiiyo tobanaa jooga. Sagaala oo isagu 10 ku yahay. Aabbihii baa jooga. Way dhisan yihiin oo way dhaqan yihiin. Sababta annaga nagu caayaysaan maxay tahay? Ma idinkaa noo keenay? Ma idinkaana og? Ma idinkaana ogaa? Dad baa guriga iyaga ku nool, oo ummad baa ku nool, oo intaasoo ummadood baa ku soo noolay, oo hadday 20 aanan dhalin joogaan. Aniga fadeexad cidna waxba igama qaadayso, cidna waxba igama bedelayso. Waxaanu dar Ilaahay ula baxayo iyo ciddan dar Ilaahay u soo dhaweysanayo iyo cidda aan keensanayo waxba kama bedeli kartaan Soomaaliya. Hortaan idiin sheegay, been baa isu sheegtay. Fafala falo waan waxaan anu maqoro. Anu Somaliland baan ku noolay dee. Somaliland baan joogaa, albaabkayguu ballaqanyay dee. Dad baa ku nool, dad baa jooga. Awlaad baan haystaa. Sidee u qaadan kartaan waxa laydinka dhaadhicinayo? Ma ilmo yaroo jiifaha marka waxaase dulmiya gelayo? Ma ilmo yaroo hadli karinba? 10 buu la dhashay, way joogaan ilmo Ruush, way joogaa aabbihii, sagaal weeyaan. Markii imani ma idinkaa idinkala tashaday? Bal qanciyo, ma idinkaa idinkala tashaday? Keligii maaha. War waxaa ii jooga shan baa ii jooga. Raja iyo anigu rajo urursataa la yidhaahaa. Mana dulmiyo, cidna weji kagama doono, cidna weji kama rabo. Wuu ii ribeeyey. Haddaa idinka laftirkiinnu caqliyadiinnu shaqaynayso oo aad damiir leedihiin, dee ilmo yaro jiifa maaha, ilmo yaro waxaasoo dhan lagu samayn kara maaha. Markuu leeyahy waa lay abiyuusay, inuu meel laygu tago oo way i diidaysay, haa, anaa mas-uulka ah dee. Markuu waa kii dhoofaye ee Jigjiga tegayey ee ka soo noqonayay ee Adisaba tegayey ee ka soo noqonayay, sowka isla gurigun ku soo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aanad aad caydo shalay tole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay.
Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaane. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa. Dee waxba yaanay ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa. Maqadan cusub baan anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegay baa aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo 1000 qof buu caayu aflagaadeeye oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga 1000 jeer laygu yimid dhalinyar iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Ta labaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin Subeerow. Hal mar ayaan ku abiyuusay, waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidhxidhatay aad guratay, inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga, dadka media nolosha media maaha. Waa iyo dadkani dee, waa iyada dadkani waxaan yaa nagu soo qabtay?
Waa aniga, waa aniga qadanay Daahir Calasow wey.
Daahiro walaal, waan hadlayaa.
Daahir wey, see tahay maama?
Waan hadlayaa.
Waxa weye inaa hadashaa rabaan ku dhegeysto.
Hoosta igu sug.
Maya, aniga dee ma sahray, qolkaygan jooga, lifekaygan ku jira. Waxaan rabaa inaan ku dhegeysto. Maanta waa lagu dulmiyaan maqlay, dad baa been kaa sheegaan maqlay, waa ku soo wac oo iga qaba weysay. Warkaaga wado, waa ku dhegeysanayaa.
Anigu markii halkaa iigu yimina cid imay ogeyn. Gurigayga ilaa hadda xataa dadaanan dhalin baa ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina, afar rajooyinaan haystaa. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto.
Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tiri amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday. Waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhammaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelayay ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa intaasoo kuiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane? Reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaan la wadwadayaa hooyo. Dadba waad og tahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid, inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Ah, nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay iminka, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula geysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad igelisay anaa isu keenay, ceebtaad igelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa, ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay Alla janna firdowsa ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira, kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaamacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay sukeen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaabaa dulbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay, caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Waar kadaa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaanaan waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abuyista, waxaad tiri way ii bahalkeysa. War ma anaan Maxamed noloshaada intaan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtaysataa? Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Rajay walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruush wuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay ahayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta annaga Somaliland nala deganay idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay ee jaar leh ee jiiraan leh Ka ogyihiin, ummaduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadowii nacab kaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno suudhkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta dhimashadu waa sharafe. Ilaahay maryaha ha ka dhigo hawaalo inaan qooqaaga ka saraysiiyo mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara aniga. Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne, ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer laxawsatay. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, guryahoodu way dhisan yihiin, Qorilugu tolkii baa jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid xitaa iga ashtakeeyo ayuu waaye? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya, remember halkii aan kuu joogay. Adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar inoogu yimaadeen, ayaan ku hooyo anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa. Markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaro jiifaa? Idinka laftirkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego. Aad wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay?
Ee aad ii ribays dhig baa tiri. Waxaa tii aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigda ninkii ku qabay manihin anagu. Maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid. Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay. Soo maahan waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen.